Calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, si gaara wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo guud ahaan la taliyayaasha iyo khubarada wasaaradda iyo dhammaan inta kale ee kasoo qayb gashay ee kusoo sharaftay, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waan u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay iyo wasaaraddii soo abaabushay iyo intii kala qayb qaadatay iyo intii ku taageertayba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hay-adaha halkan fadhiya oo taageeray ama taageera wax soo saarka, iyagana waan u mahad celinayaa. Ahmiyadda ay leedahay wax soo saarku, gaar ahaan beeraha, ee ay ugu fadhido qarankan Soomaaliyeed, waxay la tahay inaan sharxo uma baahna. Khabiirkii wasaaradda ka tirsanaabaa inoo sheegay percentage-ka ee dhaqaalaha dalka ay ugu fadhiyaan beeruhu, ay ka wax soo saarku, gaar ahaan beeraha, iyo inta qof ama percentage-ka dadka shaqaalaha ah ee u shaqeeya ama ka shaqeeya sectorkaas ee ay tahay inay ka shaqeeyaanba, isagaa inoo sheegay. Laakiin sideedaba, sida aada og tihiin, Ilaahay isagaa dadka sameeyey, wuxuuna ka abuuray carrada, wuxuuna ugu talagalay inay ku noolaadaan dhulkaas iyo carradaas uu ka sameeyey, oo waxay cunayeen meeshii laga sameeyey bay ku jirtaa, meel kale kama imaanayso. Dhulkaas ayuu Ilaahay carradaasuu inaga sameeyey oo inaga abuuray, oo dhoobaa la inaga abuuray. Waxaan cuni lahayna ayaday ku jirtaa. Waxaa marka dadka ugu tacbaansan baa la dhihi karaa qofkii wixii uu cuni lahaa la soo bixi waayey, kala soo bixi waayey. Ilaahay baa dhigay, Ilaahay baa ku abuuray, laakiin in aynu baahi dadku ay u dhintaan ayadoo dhulkii Ilaahay ku abuuray ee uu yidhi wax soo saarka wixii aad cuni lahaydeenna dhulkaasuu ku jiraa, ay ku dul nool yihiin, waa dhaliil ka jirta xagga dadka xagga dhulka ma aha. Marka aayaddii uu inoogu bilaabay wiilkii inoogu furfuray Qur'aanka ayuu Ilaahay ku sheegay: wahuwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shay. Ilaahay baa dhulkan biyo ka soo dejiyey, biyihii dhulkaanay galeen, kadibna wax kastaba oo abuurmaba ama dalag kastaba meeshaas ayuu Ilaahay ka soo bixiyey oo Ilaahay ka soo saaray. Marka dee geedaha iyo dhirta iyo xooluhu cunaan oo bannaanka yaalla, qaarna dadkuba cuno, dee Ilaahay wuu soo saaray oo si bilaashayba kusoo baxeen, oo Ilaahay baa hal mar soo saaray oo noolaynaya. Xoolihiina waa ku nool yihiin, waraabihii baa ku nool, wixii cuni jiray oo dhan baa ku nool, xayawaanaad ahaay oo dhan. Laakiin waxyaabihii muhiimka ahaa ee dadka caqliga la geliyey, Ilaahay ilen dadka caqli buu siiyey, ayaga wuxuu yidhi waxaaya waxaa la soo baxa. Intaan caqliga lahayn Ilaahay baa u soo saarayba, bannaankaasay u yaallaan. Laakiin adiga caqli baa lagu siiyey, bani aadam waxaa lagu yidhi bal xoogaa shaqa a gal adugu. Marka inaan dee shaqo gallo oo aan wax soo saaranay ahayd, waxayna tahay inaan waad ogtihiin oo markii hore dee dhinaca xagga xoogga iyo gacanta ayaa wax walba uu ka bilowday, laakiin markii dambe xagga maskaxdu wixii u wareegayoo technology baa lala yimid, oo gacan wax laga sameeyey ama lagu beeray Wax weyn inaysan noqonaynin waa ogtihiin. Waxaa loo guuray in hab ka duwan oo casri ah in wax lagu soo saaro. Kaasaa wuxuu soo bixin doonaa productionka waaweyn, wax weyn asagaa soo bixinaya, laakiin dee gacantu wax weyn ma soo bixinayso ee aad bay u kooban waxeedu. Waxaad ogtihiin adduunka hadda waa focuska meesha la saarayo oo adduunka oo dhani cabsida ka qabo waa arrintan raashinka ama food security-ga la yidhahdo waay. Cabsi badan baa laga qabaa, food insecurity baa bilowday. Waddan yaroo waxoogaa qamadi ah adduunka u dhoofin jiray markii ay waxoogaa ka dhaceen ayaa la ogaaday in ay meesha dhibaata ka jirto. Waxaad hadda halkan laga sheegay waxaynu cunno waxaynu kala soo baxnaa wax ka yar dhowr iyo 20%. Inta kale waxaynu ka keensannaa dibadda. Waxaa dhici kartaa siday waadhow waddamada qaarkoodba sameeyeen in la ban gareeyo in waddamadii aan kasoo dhoofsan jirnay waxay dhahaan waxba ma dhoofinayna annagu, because waxaan u cabsayaynaa dadka yaga iyo mustaqbalkooda, marka wixii waan kaydsanayna. Marka ka waran haddii la diidaba inay, waxaan xusuustaa xilliyadii ayaan soo marnay hadda sanadkii hore markii abaarihii dhaceen ee mushkiladdu dhacday, dowladda India waxay ban garaystay inay bariiska inay dhoofiso. Marka warqad baan u qornay aan leenahay, war annaga hanagu darina dadka aad ka ban garayseen, waxba nooma soo baxaya. Marka waddamo badan ayaa sidaas sameeyey. Haddii marka ay dunidu nin waliba wuxuu soo saaray uu yidhaahdo aniga igama badnaa, isbeddelkii cimilada dhacay iyo problemkii dhacay iyo dagaaladii Ukraine iyo saameynta yeesheen, hadday kuwo kalena haddana meelo kale ka dhacaan, haddii isbeddelkii cimiladuna hadda sida uu ku socdo ay kusii socoto, waxaan halis ugu jirnaaba dadkeenu inay gaajo iyo baahi u dhintaan aan ugu jirnaa, innagoo Ilaahayna siiyey haddana waxaanaan haysanaa ad ogtihiin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu si weyn isaga xil saarno arrintan hadda aynu maanta aynu halkan u taagannahay. Waa arrin la xiriirta masiirkeenna iyo jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna la xiriirta waay. Ma aha arrin entertainment maaha. Marka intaas sidaas ayay muhiimadda marka la sheego ay muhiim u tahay arrinta inaan wax soo saarano. Wax soo saarkaasi ama beeraha ha ahaado ama kalluumaysiga ha ahaado ama xoolaheenna ha ahaadee, waxa weeye inaan waxaan cuni lahayn innaga aan isku tashanno waa lagaa maarmaan. Marka inay isbeddesho at least waqti dhow percentage-ka oo meeshii ay dhowr iyo labaatanka aan soo saaran jirnay aynu dhowr iyo labaatan soo dhoofsanno ayaynu ka fakeraynaa. Waa inaynu taas focuska saarno, taas aynu ka shaqayno. Way shaqay u baahantay. Caqabadaa jira oo la sheegay oo fara badan dee aada iyo aada u weyn oo muddo dheer soo jiray, waxaana abuurmay dee waxaa keenay waxaasoo dhan, waxaa keenay oo asalka ah institutionskii waxaan ka shaqayn jiray oo la waayey, amnigii oo la waayey, dowladnimadii oo la waayey iyo burburkii dhacay ee xoogga badnaa ayaa keenay inay dhibaatadu aada u weynaato, inay beeraleydeennu ay dhibaato fara badan ay soo waajahdo, in wax soo saarkii dalku uu hoos u dhaco. Marka taasaa asal ka ahayd xataa arrinta isbeddelka cimilada ee aan ognahay inay dhibaato badan keentay oo marna abaaro marna daadad oo labaduba aysan dee beeraha midna aysan u fiicnayn iyo wax soo saarkaba. Haddii ay jiri lahaayeen institutionskii ka shaqayn lahaa, way mitigation bay ku samayn lahaayeen waxaas. Maxaa jira, dowladaha kaleba way ku dhacaan abaaraha, daadadkuna way ka dhacaan, laakiin hay'ado khafiifiya ayay leeyihiin oo u dhisan. Marka taasaa keentay inay ay resilience sameeyaan. Laakiin haddii aysan sidan oo kale de wixii ay meel bannaan yihiin, Dee waa un adiga balaayadii laydin kala teg. Marka dadkeenu sidaasay ayay u baylaheen oo ay dhibaatadu ay inoogu dhacday oo beeraheennina ay u baaba'een. Marka abaaraha ka mid a dhibaatada, waxaa ka mid a daadadkaa ka mid a, aadaha ayaa ka mid a, amni darrada la sheegay baa ka mid a, oo dee waxaaba dhici kartaba inaan laba gaari karin meelihii ama beerihii muhiimka ahaa iyo dhulkii wax ka soo bixi jiray inaan la gaari karin. Inta gaarta ee masaakiinta ahna waxa weeye waad ogtihiin inay nimankaas khawaarijta ahi ay ka qaadaan dhowr jeer in cashuur ka qaadaan. Ilaa marka hore bixi adoon waxba samaynba, keen lacagtii, haddana markaad samayso keen, haddana marka dee qofkii wixii ka galay iyo waxa uu ka helayaba waxaa ka badan wixii uu ka galay. Idan inuu iska daayo oo iskaga tago oo ilmihiisa dhabarka ku qaato oo deedna IDP campska iska galo ayuu doorbiday. Marka amni darrada ayaa keenaya oo nimankaas saan horeyna u sheegnay oo dee caqabada ugu weyn dalkan ee wax soo saarka iyo dhaqaalaha iyo horumarka waxa waaye waa iyaga. Marka waa caqabada ugu weyn waaye ee la dhihi karaa. Waxaa la sheegay dhaqanka may oo dee wixii uu ibaday wuxuu ibaray baa iiga daranti, inuu dhaqan abuurmay ah wax soo saar la'aan, oo dadkii wax soo saari jiray ay markuu abaaruhu dhaceen iyo markay khawaarijtu dhibeen ay dee iska soo galeen magaalooyinkii, deedna ay door bideen inaysan ku noqonin meeshoodii, oo hataa haddii lagu celiyo xataa ay adag tahayba si loogu kara. Maxaa jira, noloshii ay ku jireen nolol aan ahayn bay la qabsadeen. Marka si dib loogu celiyo ama ay beerahoodii ugu noqdaanba way adag tahay. Maxaa jira, dhaqan kale yeesheen. Gargaar badan oo dee loo gargaaray oo la siiyey oo la is yidhi wax ugu tarana, waxaa laga yaabaa inay behavior kale u samaysay iyo maxaanku dhahaa, dhaqankoodii inuu bedelay, oo dadkii ay sugaan marka meeshii ay iyagu gacantooda wax ku beeran lahaayeen inay gacanta taagtaan oo ay tuugsanayaan ama ay sugayaan inay hay'ad hebla ay usoo tuurto waxoogaagii yaraa kaarkii loogu soo tuuro, deedna ay meeshii ay fadhiyaan. Marka arrintaasi dhaqaalaha dalka iyo dadnimadeennaba waxay ku tahay halis weyn ayay ku tahay, oo mustaqbalkaynala soconaysa, oo aynu xal inaan xalinna loo baahan yahay arrintaas. Maxaa jira, dee inaan noqonno dad iska fafadhiya oo dalkoodii qaxooti ku ah, oo deedna maxaan ku dhahaa, caydh la siiyo, dalkoodii lagu siiyo, waa dhibaato aada u weyn, wax soo saarkana dilaysa waay. Si humanitarian ah ayay ku bilaabatay, laakiin waxaa ka qurux badnayd dhaqaalaha aan la siinayo in lagu siiyo tuuladoodii, ayaga oo loogu iibinayo waxyaabo wax soo saarkaada kor u qaadaya, wax soo saarkaada kor u qaadaya, in beerta loo falo, in hab casriga technology loogu sameeyo, in solars loo sameeyo, in ceelo loogu qado biyaha ay, maxaan ku dhahay, beerahooda ay ku waraabsadaan. Kulli waxaasoo dhani way uga fiican tahay. Marka in aynu dib uga fakerno innaga iyo partnerska inala shaqeeyo oo dhanba jirna in aynu arrintaas xalkeeda aynu dib u gallo waa laga maarmaan, waana xal ka aan dhahno waa xal waara ama durable solutionka, waana arrin laakiin u baahan iskaashi iyo wada shaqayn xoog leh oo dhammaan qeybahaas oo kala duwan oo dhan dhex marta waaye. Dowladda Soomaaliyeedna ay ku hogaamiso, dadka Soomaaliyeedna ay garwaaqsadaan inayna bixinayn IDP camps la dhex fadhiyo iyo nolol sidaas un ah oo deedna maxaan ku dhahaa, lasii kala dhexlo inaysan bixinayn. Waxyaabaha mushkiladda la keen jira oo waa la sheegay oo dee dadkii lama support gareeyo, dowlad awood leh oo iyo hay'adihii support garayn jiray maysan hadda ka hor jirin. Haddana nugayl baa jira iyo, maxaanku dhahaa, tabar la'aan ayaa jirta. Aynu marka arrintaas aynu iska kaashano waa laga maarmaan. Dowladduna step by step inay mar kastoy soo xoogaysato, waa mar kastoy beeralaydu xoogaysato. Qorshana waan wadnaa sida uu wasiirku sheegay, haddii Ilaahay idhaahdo. Arrinta bacrimin la'aanta iyo fertilizerka la joojiyey waa arrin ay tahay in maalin golaha wasiiradana laga xusay. Arrintaas si serious ah inaan dib eegis ugu samayno ayaan rabnaa, haddii Ilaah idhaahdo, oo aan miisaano, maxaan ku dhahaa, ilen problem baa keenay waxan in la joojiyo, dhibaataa keentay, mushkilad baa keentay. Marka mushkiladdii inaan xal u helno si wada jir ah oo la isla ogyahay, oo haddii Ilaahay idhaahdo ammaankuna uusan waxba noqon ayna yeeli doonin, haddii Ilahay idhaahdo, ayaan arrintaas dib eegis ugu samaynaynaa, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Fursadaa jira, inkastoo caqabadahaas ay jiraan, laakiin haddana fursado waaweyn ayaynu haysanaa oo aan aaminsanahay inay aan kaga bixi karno durbadiiba dhibaatooyinkan hadda jira, oy midda ugu horeysa tahay inay naga go-an tahay in dalka laga xoreeyo khawaarijta oo viruskaas dhibaatada weyn ku haya dalka in dalka la dhaafiyo waa naga go-antay. Laakiin meesha marka la marayo, anigu mar walba waa ku celiyaa dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, beeralayda, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada, odayaasha, cid walba, nooc qaybta rabaanba ha aadan, dadka Soomaaliyeed waa inaysan isku daahin mushkilada, waa inaysan reality-ga aysan inkirin. Reality-gu waxaa weeye inta ay khawaarijtu dalkan joogto saanu baan ahaanayna. This is a reality. Ama isku dheere ama adigu iska isu fudaydi, labadaas midun wey. Haddaad rabto inay mushkiladdu kula daahdo, waad isdaahin. Haddii aad rabto inaad mushkiladdan durbe iska dhammaysana, inaad iska dhammaysaa loo baahan yahay. Marka waxoogaa yaroo sacrifice ah iyo indhaha inaan isku qabanno oo aan dadkeenna way dullaysteen, cabsi badan bay ku abuureen, quus badan bay geliyeen. Marka dadkeennu inay meeshaas ka soo baxaan oo si midaysan nimankaas loo waajaho ayaa loo baahan yahay. Markaan aynu viruskaas iska saarno, waxaan hubaa dalkeennu in uu maxaan ku dhahaa, mushkiladahan oo dhan inaynu iska xalinayno, dalkeennuna barwaaqoobaya. Maxaa jira? Dadkeennu waa dad firfircoon oo wada, waxaa waaye, dhinaca businesska iyo wax soo saarkana ku fiican, farsamo fara badanna bartay. Lacagaheenna dibadaha yaalla ee ganacsatadeennu iyo qurbajoogteennu iyo dadkeennu oo dhan ay bannaanka geeyeenna dib bay usoo noqonayaan. Marka middan iminka la sheegaayo oo dee aynu cunnada ku raadsanayna dib bay inoogu soo noqonaysaa. Marka waxaan u baahan nahay in dowladda lagala shaqeeyo, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada amnigana, dhammaan dadkeenu meel kastoo joogaan ay garab galaan, ay garab istaagaan oo nimankaas la isdhaafiyo. Waan u mahad celinaynaa meel kastoo joogaan dadka Soomaaliyeed ee arrintaas u taagan, ee iska xoreeyey, ee iska isdhaafiyey, ay noloshiina usoo noqotay in badan oo ka mid a. Meeshii la xoreeyey ee ayada oo aan hal arday joogin ay hadeertaan dad ka badan dhowr kun oo arday ay arday yihiin. Meeshii la xoreeyey ee ayada oo 15 sano iyo in ku dhow aan weligeed arday waxba ka dhigan dugsigii sare imtixaanka lagu galayo. Meesha la xoreeyey ee ayada oo aan isbitaal lahayn, oo aan koronto lahayn, oon biyo lahayn, dhammaan maanta ay intaba ka jiraan, oo waa la ogyahay degmooyinkii la xoreeyey iyo deegaanadii la xoreeyey intaba la geeyey oo ay ka shaqaynayaan. Waa noloshii oo soo noqotay iyo isbeddel dhacay. Marka meeshay nimankaasi joogaan sideedaba waa mugdi, meeshay ka baxaanina Ilaahay dhaafiyo ummaddanna waa nuur sidaas. Marka in mugdigaas la isdhaafiyo oo loo wada guntadaa loo baahan yahay. Fursadaha jira marka Laga tago in dalka laga xoreynaya haddii meeshaas oo la gaari doono dhulkii beeralayda ahaa, qada ahaa, waxyaabaha aynu haysano dee inuu Ilaahay dhulbeereed ballaaran ina siiyey ayaa ka mid ah, oo aynu dalkeenoo dhaniba intiisa badan ee ay wax soo saar u leeyahay, oo in ka badan 8.5 million hectares oo aynu haysano, oo dalkeenna meel walba inaga badan yahay, iska dhaaf inage aynu dunida feed garayn karno. Waa wax Ilaahay inagu manaystay weeye. Waxyaabaha muhiimadda ah waxay tahay oo ayadana jirtaa oo ahmiyadda keenaysa, waad ogtihiin dalkeenna in ka badan $5.2 billion baa laga cafiyey oo dayn cafisa ayaynu dalkeenna ayuu Ilahay aan ku guulaysanay oo Ilaahay inagu guuleeyey. Haddii aynu halkaas marka ay nahay dalkeenoo dhani meeshuu ku yaalla, mowqiciisa saan sheegnay, resourceka dhex yaalla, intaba adduunka oo dhani wuu soo eegaya. Waxaan la rabaa waddankeenna marka in la maalgashadaa la doonaya. Annaga ka xukuumad ahaan.